Somaliland ha noolaado. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha noolaado. Madaxweynaha Jabuuti ha noolaado. Mudane Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado. Idinkuna noolaadaas. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Runtii anigu dee intii khudbad waxaa la yidhahay anaa hare hadal looma hadlee, intii badnay wasiirradii mas-uuliyiinta hadashay. Markaa runtii aad baan ku mahad celinayaa. Waa xafladeennii labaad oo 4 cisho laga joogo tii 18-kii May waa nagii qabannay. Markaa runtii aad baad u mahadsantay sida wanaagsan aad u soo ajiibteen caawa madaxweynaheennii qaranka oo marti noogu ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsantihiin. Somaliland iyo Jabuuti waa labo dal oo walaalo ah, dhaqan dhaqaale ka dhaxeeyo, amni ka dhaxeeyo, dad kala maarmaya runtii maaha dhinac walba, siduu wasiirku sheegay iyo wasiirradii mas-uuliyiintii naga horreysayba. Marka runtii aad baan idinku mahad celin. Anigu caawa hadal badan halkan kama odhanayo, mahad celin baan idiin soo jeedinayaa xukuumadda madaxweynaheena hogaaminayo mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo mas-uuliyiinta la socota, shanta wasiir, taliyaha generaalka iyo mas-uuliyiinta kaleba, iyo xogayaha specialka ah, maxaa ahayd, general staffka Iile. Markaa waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, runtii aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee weliba short notice-ka aad deg deg aad ku timaadeen. Aad baan idinku mahad celinaya. Halkana imika waxaan kusoo dhoweyn doonaa, waad sare kici doontaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan.